Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiran oo meel walbo aa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Mahad Salaad uu baabi'iyey feelashii laga diyaariyey ee yaalay xarunta NISA, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya kamid ahaanshiyihiisa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyo Putin oo dejiyey qorshe arxandarro ah uu kaga aarsanayo dalalka Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa baabi'iyey, sida warar soo baxay ay tilmaamayaan, faylashii laga diyaariyey ee agaasimihii hore ee hay-adda, waa Fahad Yaasiine, uu ka diyaariyey ee yaalay xarunta ama halka looga arrimiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen kamid ahaanshiyihiisa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Fahad Yaasiin oo waraysi aada u xiise iyo xamaasad badan bixiyey ayaa tilmaamay in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu ka hayo cadeymo badan iyo sidoo kale faylal badan oo laga diyaariyey, kuwaas oo xilligii uu xildhibaanka ahaa iyo ka horba uu kaga tirsanaa ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii uu Fahad Yaasiin uu tilmaamay in Mahad Salaad uu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, Mahad Salaad ayaa wararka soo baxaya iyo saraakiil hay-adaasi ka tirsan ee aanu xiganay waxay tilmaamayaan in markaasi xafiisyadii lagu shaqaynayay iyo sidoo kale faylashii yaalayba uu isagu markaasi uu gacanta ku dhigay, dhammaanna uu isagu hadda gacantiisa ku hayo, iyada oo ay macquul tahay in faylashaasi aan dib dambe loo arag. Balse Fahadoo isku kalsoon ayaa waxa uu tilmaamay in uu 10% uu bixiyey dhibaatooyinka iyo hagaardaamooyinka uu shacabka Soomaaliyeed u geystay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, 90-ka kale ee soo harayna uu la wadaagi doono hay-adaha markaasi ku shaqada leh. Agaasimahan cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fadeexado waaweyn ay dul hoganayaan, iyada oo uu Fahad Yaasiin ku eedeeyey eedeymo kuwii ugu waaweynaa ee qof markaasi siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira lagu eedeeyo. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in hoobiyaal ku dhacay magaalada Muqdisho uu ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena qaraxyadii soo geli jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu isagu ka dambeeyey, sidoo kalena uu isku dayey inuu dilo ra-iisul wasaarihii dalka ee xilligaasi Xasan Cali Kheyre, kaasi oo markaasi Mahad Salaad uu isku dayey in uu qaarajiyo, balse 25 daqiiqo ka hor ayuu tilmaamay in Fahad uu xaaladaasi ogaaday, sidaas darteedna uu maanta ku badbaaday ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi, waa Xasan Cali Kheyre. Dhacdooyinka arxandarada ah ee Mahad Salaad uu ka geystay guud ahaan Soomaaliya ayaa noqonaya kuwa baabiinaya mustaqbalkiisa siyaasadeed, isagoo hadda garan la waxa uu sameeyo, maadaama uu cabsi badan ka qabo in faylasha uu baabiiyey ma ahana qeybtii kale ama koobigoodiiba uu gacanta ku hayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo inta badan ilaalin jiray faylasha iyo sidoo kale dadka lagu tuhmayay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee siyaasiyiinta baarlamaankana dhex fadhiyay markaasi. Tan iyo markii Mahad Maxamed Salaad loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uu sameeyey in dhammaan dadkii markaasi Fahad ka ag shaqaynayay kana agdhowaa in ay miiska soo saareen warqada ay ku doonayaan inay isaga tagaan shaqada. Sidoo kalena xafiisyadii oo dhan ayuu warqadihii yaalay iyo sidoo kale faylashii markaasi yaalay waxa uu sameeyey in uu si gooni ah loogu soo ururiyo si uu gacanta ugu dhigo. Sidoo kale waxa ay shakiga badan sii dhaliyey in uu weerar ku qaaday gurigii agaasimihii ka horreeyey, waa Fahad Yaasiine, isaga oo markaasi ka goobayay macluumaad iyo xogo. Balse ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in faylashaasi iyo sidoo kale xogaha uu goobayay inuu ka waayay halkaasi, keliya uu kasoo helay hubkii Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ciidamadii ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee markaasi Fahad Yaasiin Ilaalada uu ahaa. Cidna shaki uguma jidho in Mahad Salaad uu isku dayay in uu wax walba oo caddeyn ku noqon kara isaga marka uu maxkamadda la saaro uu ka takhaluso, maadaama uu hadda gacanta ku hayo hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin oo ka hadlaya Mahad Salaad aqoonta uu leeyahay, waxa uu tilmaamay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoon u leeyahay inuusan hay-adaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uusa u dhiibeen, uuna ka naxay markii loo gacangeliyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankeenna. Fahad eedeymaha uu u jeedinayo Mahad Salaad ayaa ah kuwo aada u waaweyn, iyadoo uu tilmaamay in muddo 10 sano ah ilaa 8 sana ah uu xiriir dhow la lahaa Mahad Karate oo qaraabo dhow ay yihiin Mahad Salaad. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla qorshaysan ka sameeyay deegaanka Qabdho oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo mararka qaar lagu arki jiray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo si gaar ah ay u fuliyeen guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii deegaanada u dhow degmada Matabaan looga saari lahaa ururka Al-Shabaab oo dhowr jeer oo horar weeraro ku qaaday degmadaasi Matabaan ee gobolkii Hiiraan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalka Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 10 xubnood, sidoo kalena laga burburiyey bartii ay shacabka kaga qaadayeen lacagaha. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab, islamarkaana shacabka looga dulqaadi lahaa dhibaatada ay ku hayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Putin ayaa dejiyey qorshe arxandarra ah oo kaga aarsanayo dalalka Yurub. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dejiyey qorshe cajiib ah oo kaga aarsanayo dalalka Midowda Yurub kadib xayiraadihii ay saareen iyo hubka ay ku taageereen Ukraine. Rofesor Timi oo taariikhda ka dhiga jaamacad ku taala dalka Mareykanka ayaa sheegay in xanibaada uu Putin saaray Badda Madow looga dan leeyahay in lagu abuuro qaxooti, taasi ay u hogaamiso xasilooni darre ka dhacda gudaha Midowda Yurub. Qorshaha gaajada ee Putin waxaa laga damacsan yahay in qaxooti looga abuuro waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe oo aaga qaxooti ama ay quudiso Ukraine. Tani waxay xasilooni darre ku abuuri doontaa gudaha Midowda Yurub. Yurub ayaa sanado badan la daalaa dhacaysay qaxootiga Afrika iyo Bariga Dhexe, waxayna gaajo iyo macluul ka dhacda ay horseedi doontaa malaayiin u barakaca Yurub, taasi oo xasalad ku abuuraysa. Dagaalka ka socda Ukraine ayaa sababay in dekadaha Ukraine ee ku teedsan Badda Madow ay xirmaan, taasi oo halis gelisay qulqulka cuntada, islamarkaana caqabad ku noqotay dalal badan oo si xoogan isugu haleynayay haruurka Ukraine oo ka mid ah mid ka mid ah dalalka dhoofiya haruurka ugu badan caalamka. Sandra waxa uu sidoo kale ka digay in haddii ay sii socoto xanibaada Ruushka ay malaayiin tan oo cunta ku qurmi doonaan bakhaaraha, islamarkaana malaayiin qof oo ku nool Afrika iyo Aasiya ay gaajo soo food saari doonto. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa markii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.